Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabi jiray Juweeriye Subcis ayaa ku geeriyootay rasaas galabta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal oo ku yaala magaalada Jigjiga. Rasaastan oo uu riday askari ka mid ah ilaalada garoonka ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaanada geeriyootay oo laga soo doortay gobolka Doolo ayaa wax badan ka shaqayn jirtay howlaha gargaarka, waxaana sidoo kale ay ku jirtay xisbiga talada haya ee Itoobiya. Xildhibaanad Jaweeriye oo ahayd hooyo leh carruur ayaa sidoo kale ka mid ahayd xildhibaanada sida weyn uga dhex muuqda baarlamaanka deegaanka Soomaalida, maadaama inta badan ay ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha haweenka. Lama oga sababta rasmiga ah ee askarigani uu rasaasta u furay, hase yeeshee dad goobjoogayaala ayaa sheegaya inay ka dambeysay markii ay murmeen askari kale oo ay ka wada tirsan yihiin ciidanka federaalka ee ilaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dhaawacyada ayaa inta badan ahaa rakaab ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Falkanna waxa uu hakiyey howlihii garoonka ee markaasi socday. Ciidanka gaarka ee Liyu Booliiska oo goobta gaaray ayaa xiray askarigii rasaasta furay, sida ay warar ku sheegayaan. Cabdiqani Boos, SBC.